Sayful Islaam Khadaafi oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii wakhtiga dheer xukumayay dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa la toogtay, sidoo kale lagu khaarijiyey gurigiisa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khaarijinta Sayful Islaam Mucamar al Khadaafi, wiilkiisii hogaamiyihii wakhtiga dheer xukumayay dalkaasi Liibiya, oo si cad loo khaarijiyey, sidoo kalena gurigiisa uu ku yaala galbeedka dalka Liibiya, magaalo lagu magacaabo Sitaan, ayaa lagu toogtay shalay gelinkii dambe, iyadoo afar ruux, afar nin oo hubeysan ay gudaha u galeen, sidoo kalena ay dileen, si rasmina ay u khaarijiyeen. Sayful Islaam Khadaafi oo ah wiilka u dhalay Mucamar al Khadaafi, sidoo kalena ah 53 jir dhashay 1972-dii, ayaa dhinaca kale waxa uu aada usoo ifbaxay sanadii 2000, isagoo aada loo hadalhayay, ilaa iyo haatanna ay dad badan barteen magaciisa kadib markii aabihii xukunka laga tuuray sanadii 2011-kii, isagoo xidiga oo ahaa, dhinaca kalena ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee daacadda u ahaa aabihii Mucamar al Khadaafi, ayaa waxaa dhowr mar lagu soo eedeeyey, sidoo kalena loo xiray in dibiyo dagaal uu ka geystay banaanbaxyadii sidoo kalena ka dhacayay dalkaasi Liibiya ee la doonayay in xukunka loogu tuuro Mucamar al Khadaafi oo muddo 42 sano ku dhawaad dalkaasi Liibiya xukumayay, taas oo sababtay dhimasho badan dalkaasi Liibiya iyo burbur ilaa iyo hadda ay cagaha kula jirto. Sayful Islaam Khadaafi oo ahaa gacanyaraha ama sidoo kale cidda ugu dhiiranayd banaanbaxyadaasi iyo guud ahaanba in dalkaasi Liibiya ay u ahayd madaxtooyada markaasi xukunka hayay daacad, ayaa lagu soo oogay inuu ka dambeeyey dacwad ah boqolaal kumanaan qof oo Liibiya ah oo ku dhintay banaanbaxyo dalkaasi hareeyay sanadii 2011-kii, balse dhowr mar oo la xiray ayaa la soo deeyey, isagoo haatan ku jiray guri ku yaalo galbeedka dalkaasi Liibiya, magaalo lagu magacaabo Sitaan oo halkaasi ku jiray. Ugu dambeyna shalay gelinkii dambe oo Talaasada ahayd ayaa la toogtay, isagoo afar nin ay gudaha ugu galeen, sidoo kalena ay khaarijiyeen. Mucamar al Khadaafi oo ahaa nashqadeeye ama qurxinta guryaha, sidoo kalena ahaa injineer cilmiye, sidoo kalena kasoo bartay aqoonta dalal badan oo ay ka mid yihiin Filibiin, Ingiriiska iyo sidoo kale Australia, ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii soo caanbaxay, sidoo kalena soo ifbaxay sanadii banaanbaxyada xoogan ay ka socdeen dalkaasi Liibiya, isagoo shalay lagu qaariyey, sidoo kale si rasmi ah loogu dilay dalkaasi Liibiya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.